Guuxaaye, wallaahi abaalka iigasha ma iloobin. Inaa intaa kacda aa ku dhaha dadka walaal macaan ukaca, Xayaad way xanuunsanta, inaa dhahdo oo 100 video ay duubtay, wallaahi ma iloobin. Xanuunka hadda dareemayso wallaahi wuu kula dareemi karaa. Waqti xadarkan video duuway marxaladeeda iyo qaabka ku sugnaa walaa ma qiyaasi kari. Aan dhan hadalka waa isku dadarooyaa. Banaankaa taagana dhakhtaraada ka imaad. Ilaah waxaa kaaga baryaa, roobaa noo do-ooy. Ilaah waxaa kaaga baryaa inuu caafimaad taam ku siiyo, dadkan dhan inuusa Ilaahay ku baahinin. Maxaa la dhahaa, wax walba caafimaadka ka muhiimsan, fiisaha xitaa iyo waxa dhan, wax walba inuu Ilaahay kuu sahlo. Laakiin aan waxaa ka gubana waxay tahay, waayo anaga noo dareemi la-adihiin intaa xanuunsan ka hor anaga caafimaad qabni, anaga waa shaqaysan jirna, qof ma u baahan jirin, xoogeenaa maalan jirna. Laakiin maalinta xanuunsana ee naga daba imaaday, adiga dhan waana dayacdeen. Waaye maxaa noo dayacdeen? Sabab hadda wiilka maskiinka maxaa ugu dhedheeleysiin? Sababta ugu dhedheeleysiin ma ii sheegi kartaa? Adi gurigaa kaa joogtaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa faraxsantahay, waa soo kacda, cid ma u baahnid, bilaadan ma u baahnid. Laakiin anaga Ilaaha u baahannahe, waana xanuunsanahe, inaana fahantiin isku daya. Xanuun zaa'id oo la dareemooya Guuxaaye, waxyaabaha ku hadloo xitaa ma xakameyn kari. Ilaah laakiin waxaa kaaga baray inuu caafimaad ku siiyo. Taleefka qof aa ku dhegeysanaysin iska dhaafa. Anu waa igu dhegeysatay, as waa ku dhegeysateen, dad badanaa ku dhegeysateen. Anaga hadda waa hadli karnaa, laakiin dadaa hadli karnaa jiro. Dadka taleefka daa wax u qabanayna, wax makuu qaban kara dhahaa, laakiin ma ina iska dawa memeereysiisa. Anaa hadda meeqaa wax sugaaya? Alxamdulilah, Ilaah jooga ii kaa soo qaaday, yacni adika idinka soo qaaday. Ilaahay waxaa uga baryaa Guuxaa caafimaad taam ah. Ha ciilciilina dadka. Ase hadda wuu hadli la'ahe, anina ciilaa la hadli la'ahe. Waxyaabo badanaa arke, ma ka hadlin, waa iska aamusay. Billah caleyk, Ilaahay haddaad taqaanin, dadka ku dhegeysan taleefanka, wiilka maskiinkan haloo kaco, hala caawiyo si deg deg ee welibo. Qof hadduu wax cunay, hadduusan wax cunin, xanuunsanayo, ma dareemi kartin xanuunkiisa. Anina xohaa Ilaah caafimaad taama isiiyo. Wax kale aa sheegay ma garanayo, wallahi shucuurteed aaday u kacsan tahay.
Waayahay, waxa aad daawanayseen muuqaal Xayaati Qurux gabadhi lahayd eed ogeydeen inay muddada ay xanuunsanayd lana geeyey Hindi iyo dibadda dalka Soomaaliya la geeyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala intuu xanuun uu tusay, oo weliba xanuun caloosha dibira ah iyo jidhka oo barara Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusay. Ka dambana hadda waatana way soo fadhiisatay, hadda waxay u hadlaysaa Guuxaaye. Guuxaayena qof kasta oo social media isticmaala maanta ninka xaaladiisa waa uu ka warayaa dhibaatada haysata. Ninkaasi waxay leeyihiin gaas colooleed ayaa ku dhacay. Waa qodobka aan u soo qaatay muuqaalka Xayaati Qurux oo ka hadlaysa oo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed leh kaca oo wiilkaasi Guuxaya abaal buu ii galee, anigana abaalkiisii ayaan maanta gudanayaa, ayay tiri. Haddaba Guuxaye sidee loo hayaa? Xayaati Qurux iyada see loo qabtay? Maxaa ka dhexeeya xanuunka Xayaati Qurux ku dhacay iyo Guuxaye? Waan qodobkaasaan rabnaa inaan tafatiro ama aan faaqidno ama aan gorfayno. Haddaba Xayaat horta waxay ahayd gabadh qurux badan oo bidhaan qurux badan oo soo jiidasho leh oo aad iyada iyo ninkii la jiray waa sheeko kale ay wadwadi jireen. Ugu dambeyntii gabadhii waa la aaday, ama wax ay xayeysiinaysa ay cunto ha ahaato oo cudur ku noqdo ha noqdo ama maye isha ha noqoto. Haddaba Xayaati Qurux xanuunka ku dhacay iyo wiilka la yidhi Guuxaye maxaa ka dhexeeya? Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Haddaba soo koob shaah soo qaado, qalin buugga soo qaado, anaa kuu sheegaya. Safarna waan ku jiraaye, muuqaalka like saar oo share gareeya saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad horey nala socotayna waad ku mahadsan tahay. Haddaba aan kula qabadsiiyo markaasi aan Guuxaye ka bilaab intaan Xayaati Quruxa dib aan bilaabin u celi doonaa. Guuxaye wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo social mediaha ragga soo baxay ayuu ka mid ahaa, dhalinyarada farakutiriska ee social media ka shaqaysata ee dadka riwaayadihii waxyaabaha kaftanka u soo gudbiya ayuu ahaa. Laakiin hase yeeshee maxaa dhacay oo ku dhacay ninkaasi?
Waxay leeyihiin 1 sano mise 2 sano mise 3 sano wax ku dhow camal ayaa wuxuu uuji ama shurbad ayuu cabi jiray. Oo muxuu cabi jiray? Xanuunka loo yaqaano gaaska oo gaas caloolaadka loo yaqaano, oo akhiiran asaa Ilaahay ka badbaadiyee isku bedela kansar isku bedela ayaa ku dhacay. Xanuunka loo yaqaano ee calooshan ku dhaco ee loo yaqaano gaas calooleedka. Haddaba horta dad Soomaalida way dhayalsadaan, mid la dhayalsadana ma aha, sababtoo ah waa bakteeriya ku dhalata gaska caloosha ama dufka caloosha. Barnaamijkaas markaasi waxa uu sababaa ama koosgareeyaa qofka inuu ka dhameeyo caloosha ama gaska ay lahaan lahayd. Waa aragtay marka dadka xoolaha marka la qalo oo caloolada la mayro, waxyaabaha gaska iyo dufanka caloosha gudaheeda ku yaala, waxaas waxaa lagu talagalay inay waxyaabaha uu qofku uu cuno ama noolahu uu cuno inuu soo jiido, markuu soo jiido nafaqo u gudbiyo qofka bini'aadamka jirkiisa. Haddaba waxay leeyihiin aakhira bacteria ayuu isku bedelayaa, bacteriyadana kansar bay iyay abuurtaa. Marka maxaa muhiima markaasi? Wiilka waxaa la yidhi 2 sano ku dhow mise sanad iyo waxaas ayuu shurbad ama mushaali cabi jiray, oo sababtoo ah haddii wax kale uu cuno waxaa dhici karta in uu dhibaato kala kulmo, dhibaatadaasoo ku saabsan gaaska inuu kugu kaco. Dad badanna way qabaan. Haddaba gaaska caloosha ku dhaca aakhir wuxuu isku bedelaa bay yiraahdeen waxa la yirahdaa kansar ee ah kansarka yaa level level ah. Ilaaha naga badbaadiye. Waa ka walaalkeen akhuuna Sheekh Mukhtaar Adaaci, hooyadiis waa ku dhacday kansarka iyo dad badan oo ku dhacay way jirtaa. Haddaba marka kansarkii wiilkii, maya cafun, bahalka gaas calooleedkii waa ka hadda wiilkii lacag loo aruurinayo. Hadda lacagta soo gaadhay Guuxaye, walaalkay Guuxaye, lacag 10,000 ah mise dhowr iyo toban kun ah oo doolar ayaa 12,000 doolar meelahaas ayaa soo gaadhay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada social media iyo kuwa kale ayaa maaragtay arrintaasi qayb lixaad leh ka qaatay in wiilkan walaalkeena lacagta uu helo. Haddaba Guuxayena xaalkiisa maanta waa adag yahay, oo dabcan wuxuu u baahan yahay duco iyo kaalmo gacmeed ayuu u baahan yahay. Xayaati Qurxa dib usoo laabano. Waxaan kaloo aan idinka hilmaamay Guuxaye, maadaama oo social media ku jiray, waxyaabaha isha laga qaado dadka, dad maxaa jira maasha Allah aanan ku dhahaynin, ama ha ku daawadaan ama ha ku arkaane, maasha Allah marna aanan ku dhahaynin, oo isha iyo carabka qalbiga kula tuuraya oo meel ku saaraya. Marka hadda waxaan ina dhihi dhalinyaroy, qof kastoo aragta oo maarata aad u fiican, maasha Allah dhaha. Xayaati Qurxa dib usoo laabanay, gabar qurux badan oo fiican ayay ahayd. Ugu dambeyntiina wakaasi way isbedeshay, laakiin haddana waxaan rajeynaya waa kii hadda muddo iyo hadda isbitaalka iyo dhex Jarmalka dhex taagan tahay. Ilahay waxaan rajeynaya inuu caafimaad ugu soo celiyo, Guuxayana inuu Ilaahay caafiyo, inta dhalinyarada dhammaanna Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu caafiyo. Annagana maaragtay aan isku duceyno, khayr badan rajeynaya.